Ra-iisul wasaaruhu hay-ad buu xukumaa oo wasiiraha ku jiro, siyaasiyiina ku jiro. Guddoomiyaha baarlamaanka sidaas oo kale hay-addii oo ugu muhiimsaneed ayuu xukumaa. Waxay u baahan tahay in dadka hoosta laga soo baro, habeenkii wixii lagu ballamo maalintii u sheego, ay la socdaan. Sidaasayna ahaan jirtay. Madaxweynihii ayaa isiga ayaa isku koobay runtii. Marka ani waxaan qabaa cilladda saasay ku timid. Haddana maanta ani waxaan aaminsanahay in inta madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulada iyo intii kaloo la heli kara in inta la fadhiisto la heshiiyo, doorasho saas lagu gala ayaa habboon. Haddii sidaa la yeelo, ani waxaan qabaa 8-da Febraayo haddii la gaaro, haddii heshiis la yahay, mushkilo ma jirto, oo doorashada la ogyahay, oo road map la ogyahay, jid la ogyahay, nooceeda, wakhtiga ay dhacayso, siday u dhacay haddii la ogyahay, wax dhibaataa ma jiraan. Dhibaato laakiin waxaa imaanaya haddii ayadoo 8-dii Febraayo la gaaro ayadoon doorasho say u dhacaysa aan heshiis laga ahayn, wakhtigay dhacaysa aan heshiis laga ahayn. Haddii taas ay dhacdo, mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadka maamulka jooga uu madaxweynaha ugu horeeyo. Marka ani waxaan qabaa in laga heshiiyo arrinta ayadaa si dadka oo dhan ay dhibaatada uga baxaan. Haddii wax ku darsamaan, dhib male, wax waa ku darsami karaan, wakhti waa ku darsami karaa madaxweynaha, laakiin 8-dii Febraayo kaga eg tahay. Haddii la heshiiyo sidii wax loo maamulaayo iyo wixii la joojinayo iyo waxaan la bedelaynin, in wax la magacaabaynin, horaa loo sameeyey arrimahaas oo dhan kulligood waa la yaqaana habkii loo samaynayo. Marka aniga waxaan ku talinaa in shir laiskugu yimaado oo degdega ayna ka qayb galaan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaarada iyo maamulada ay ka qayb galayaan, in si degdega laisugu yimaado, road map iyo waktina lagu heshiiyo.